Su-aasha ugu dambeysay, sheekh, aan doonaya inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay adigii daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma bannaan tahay in kalar ama dawo madaxa la marsado?
Alxamdu lilah, madowga culimmadu isku haystaan marsashadiisa, laakiin kalarada kale haddaynan caafimaad jirka iyo madaxa usoo jiideynin, caafimaad darra iyo dhibaato caafimaad aynan usoo jiideynin, kalarada kale dhibaato ma laha. Kalaradan kale asal ahaan dhibaato ma laha haddaynan caafimaadkii wax u dhimaynin. Keliya madowga ay culimmadu isku hayaan, qolo xaaraantinimaysa iyo qolo kale. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shible ood inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisa qaaliga ku bixiya siduu cilmigu Ilaahay bare uga faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Cable ee magaalada Nairobi, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Cable, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu xiran barnaamijkan, waqtigooda qaaligana ku bixiyo. Waan idinkaga mahad celinayna sida wanaagsan eed su-aalaha inoogu soo dirtaan, mar walbana aad barnaamijka inoogala qayb qaadataan. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waa anigu Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta.
Salaam.